Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka taagan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Aan ku bilaabna kulankii xiisaha badnaa ee Villa Park ku dhexmara Manchester United iyo sidoo kale Aston Villa, kusoo idlaaday barbardhac 2-2. Kulankan wuxuu ahaa mid dabcan xiise aad iyo aad u sarreeya lahay markii laga cabir qaatay in Philippe Coutinho EPL kusoo laabtay, sidoo kaleetana Manchester United guusha u diiday. Dhinaca kale markii la fiiriyay Bruno Fernandes, asigan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Kooxda Steven Gerrard hogaamiye hogaanka laga qabtay qaybta hore ciyaarta kadib markuu ciqaabo Bruno ciyaarta markay socotay 6 daqiiqo oo keliya, waxaana kubaddaas qaladlaa goolayaha lagu magacaaba Martinez oo ay ka fakatay. Si kastaba ahaatay, United oo qaybta hore hal gool ku hogaamina lagu kala nastay. Markii laisku soo laabtay, Aston Villa duulaan kastay qaadeen. Sidoo kaletana ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo isku diyaarinaya ciyaarta inuu soo galo, waxaa dhacday in kooxda Villa iyo taageerasha niga jegay Bruno Fernandes, ciyaartana uu ka dhigay 2-0 kadib markii Villa kubada isku qaldeen. Waxaa la islaaway galbadeen kooxda Aston Villa. Macalin Steven Gerrardna wuxuu keenay Coutinho, laakiin markuu Coutinho ciyaarta soo galay wax weyn ayaa iska bedelay, wuxuuna caawin ka geystay gool koowaad ilash ciyaaraanka lagu magacaabo Jacob Ramsey. Ciyaarta waxay noqotay 2-1, waxayna maris 77 daqiiqo. Waxyar kadib, daawadayash qamada, Coutinho kaalintiisa qaatay, shabaqa ayuu gaaray, kubada caawinteeda sameeyey ciyaaraanka lagu magacaabo Ramsey. Kulanka markuu maraa 82 daqiiqo, ciyaarta waxay kusoo ilaa simada daalo ku dheehan 2-2. Waxay ka dhigantay Manchester United waxay iska xoreen guul ay gaari kareen, halka Aston Villa soo laabasho ay sameeyeen. Ciwaanada kulankan waxaa qaatay Philippe Coutinho oo English Premier League kusoo laabtay muddo 4 sana kadib. Markii aan fiirno barbardhaca United ee galeen, waxay kaga dhigan tahay kaalin toddobaad ay sii fadhin doonaan. 20 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 32 dhibcood. Sidoo kalena markii la fiiriyay kaalinta afraad waxay u jiraan shan dhibcood oo waxaa ku jirta kooxda West Ham United. Dhinaca kale, Villa barbardhac ee galeen waxay kaga dhigantahay inay fadhiyaan kaalin 13aad. 20 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 23 dhibcood. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyaa soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Haatan wuxuu maraada English Premier League ka dhaliyay 33 gool kaliya. Dabcan waxaa ka goola badan markuu bilaabay ciyaarista EPL laga soo bilaabo Febraayo 2020 ilaa iminka ciyaartooyda kale Maxamed Saalax oo muddadaas ku dhashay 45 gool iyo Harry Kane oo shabaqa gaarsiiyey 34 gool. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Bruno 70 kulan EPL ciyaar wuxuu ku lug yeeshay 55 gool sida uu diiwaan gashan, 33 uu shabaqa gaarsiiyey, 22 caawin uu sameeyey. Waxaana ka bandhig fiican oo keliya tan iyo markuu EPL imaada Maxamed Saalax oo 70 kulan ugu dambeysa ku lug yeeshay 63 gool. Sidoo kalena Bortuqiiskan waxaa loo diiwaangeliyey goolashiisa ugu horey xilli ciyaareedkan safar uu ku dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Jacob Ramsey oo shabaqa gaara wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee ugu da'da yar taariikh ahaan oo u ciyaaray Aston Villa kaasoo shabaqa Manchester United gaaro, wuxuuna jiray 20 sano 232 maalmood keliya. Waxaa ka yar Gabriel Agbonlahor oo Janaayo 2007dii shabaqa United gaaray asigoo jiray 20 sano iyo sidoo kale 92 maalmood. Wiilka lagu magacaabo Ramsey goolkiisa kuwaad EPL waa loo diiwaangeliyey, caawintiisa kuwaad EPL waa loo diiwaangeliyey. Dhinaca kale, Philippe Coutinho Manchester United hore kulamada EPL kaga hor imaaday shabaqoodana ma uusan gaarin, goolna ma uusan ku caawin toddoba kulan oo EPL ka hor imaaday. Laakiin hadda Aston Villa muddada gaaban uu joogo keliya waxaa u suura gashay, daawadayaasha qamada, gool shabaqa Manchester United inuu gaarsiiyo, goolna uu ku caawiyo. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxda kubadda cagta Aston Villa sagaal darba on target ay ku sameeyeen Manchester United oo weliba diqaay ee la dagaalamay. Waa darbooyinka ugu badan ee kooxdan xilli ciyaareedkan rideen. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Aston Villa waa markii ugu horeysay ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro ka fogaadaan oo ay Man United la ciyaareen tan iyo sanadii 2014. Ogaadana ciyaartan laba gool ay kasoo laabteen kooxda Steven Gerrard hogaamiyo. Ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho waxaa uu diiwaangeliyay 18 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, 18 gool ku lug yeeshay, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin sameeyey. Marka ciyaaryahanka ma uusan hilmaamin EPL. Sidoo kale tan horyaalka macaamiilka uu ka uu kusoo laabtay, kaalintiisana uu qaatay. Aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badneed oo barbadhac 2-2 kusoo idlaatay. Ciwaan kastoo kasoo bixi doonaan waxay noqon doontaa 24-ka saac nagu soo foole soo laabashada Coutinho Premier League kusoo laabtay, guusha United u diiday iyo bandhiga ula imaaday. Dhankaasi qaaradda Afrika markii aadna koobka African Cup Nation, sheekooyinkan kasoo qaadan karna waxaa qaybka xulka Nigeria guul muhiima gaareen, waxayna usoo baxeen wareega 16aad kadib markii saddex gool ay kaga badiyeen Suudaan. Ciyaartooyda ka mid yihiin Samuel Chukwueze, Awoniyi iyo sidoo kale Simon ayaa guusha siiyeen xulka dabcan Super Eagles oo labada kulina haatan ciyaareen waxay la imaadeen lix dhibcood. Sidaas ay ugu soo baxeen wareega 16 Nigeria, waxayna ka mid yihiin xulal koobkan loo saadaalinayo. Nigerianka markii ugu dambeysay koobkan qaadeen waxay ahayd 2013. Saa darteed waxay dooneen xulkan saddex jeer ku guuleysteen koobka qaramada Afrika in markii afraad ee sanadkan gacanta ku dhigaan. Saa darteed marka Super Eagleska waxay usoo baxeen wareega 16aad. Sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa raquusta naadiga FC Köln ee safar ku aadeen, waxayna kaga badiyeen 4-0. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay ninka markasta laga filay ciwaanada inuu qaato Robert Lewandowski oo saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Sidoo kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Corentin Tolisso.
Shabaqa ayuu gaaray. Ciyaartooyda kale Thomas Muller iyo Leroy Sané ayagana waxay sameeyeen laba caawin. FC Bayern Munich guusha gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka lix dhibcood nadiif waxay kaga qabteen kooxda Borussia Dortmund oo kaalinta labaad ku jirta. Waxay ciyaareen min 19 kulan. Munich waxay leeyihiin 46 dhibcood, Borussia Dortmund waxay leeyihiin 40 dhibcood. Daawadayaasha qamada, Lewandowski waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedka markii labaad ayuu dabcan ku tuuranaa waxaa loo yaqaana hat-trick ama dabcan saddexley. Sidoo kale marka la fiirsho weeraryahankan Boolishkan, xilli ciyaareedkan hadda wuxuu maraa 34 gool, wuxuu haystaa chance kale dabcan ku dhali karo goolal fara badan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, FC Bayern Munich waxay sameeyeen rikoor cusub Bundesliga Jarmalka, maadaama 66 kulan oo isku xigta shabaqa ay gaarayaan Bundesliga Jarmalka. Iskoorkan ayagana iska jibiyeen oo hadda kahor intii u dhexeysay Febraayo 2018 ilaa Febraayo 2020 waxay sameeyeen 65 kulan oo isku xigto ayay dabcan shabaqa gaarayaan. Marka Bundesliga Jarmalka Bayern Munich wuxuu adiga la dubo, adiga la daangeysa, maadaama rikoor kasta ay sameynayaan. Lewandowski haddaan usoo laabana, milestone cusub oo gaaray, sababta wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikh ahaan Bundesliga Jarmalka u suuragal 300 gool inuu ka dhaliyo. Kaliya darajadan waxaa kaga horeeyay legendiga FC Bayern Munich kuwan oo geeriyooday, Gerd Muller, kaasoo dabcan Bundesliga Jarmalka dhashay 365 gool. Lewandowski markii la fiiriyo darajadan wuxuu ku gaaray waxaan caqliga geli karin, 369 kun la Bundesliga Jarmalka ciyaaray, wuxuu ka dhaliyay 300 gool. Marka odagan Lewandowski da-dana ma karto, goolashana ma joojiyo ninkan sida hadda muuqato. Bal markaana toos tagna sheekooyinka transferkii, waxyaabaha cusub. Kooxda Milaneska waxaa le waxay ku laabanayaan markale albaabka, waxay garaaci doonaan Manchester United maalinta Isniinta ah oo working day u teeray galbeedka si ay u weydiistaan in laga iibiyo Eric Bailly. Milan waxaa u haray wax ka yar 16 masuuqa markii la fiiriyay, waxayna u baahayeen laba center back oo daaface. Fikayo Tomori dhaawac soo gaaray, bil ku maqnaan doono, iyadoo hore kaga dhaawacma Simon Kjaer oo xilli ciyaareedkan inta kadhib aanan soo laaban doonin. Saa darteed marka Milan waxay diyaar u yihiin dhigooda Manchester United in Eric Bailly lacagaha ay ku doonayaan 50% ay baxshaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, inta kale ay bixiyaan. United waxay ku qiimeynayaan ninkan Ivorianka markay ugu yartay 20 milyan oo euro. Waa 27 jir, xilli ciyaareedkan afar kulan keliya English Premier League ciyaaray, contractigiisana wuxuu ku eegiyay sidii diiwaan gashan June 2024. Sidoo kale shabakada Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in Milaneska Paris Saint-Germain ka doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Abdou Diallo inay amaah kaga soo qaataan. Marka Milan suuqay ku jiraan, waana qasab inay soo helaan laba daafac, haddii kaleeto kooxdan loolanka horyaalka qayb kama ahan doonto. Warar kale suuqaa soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, oo si gaara loo hadalhayo kooxda kubadda cagta Newcastle maalinba meel ayay ku boodayaan. Markaana waxaa ii muuqata shabakada Express inay daabacayaan in ay doonteen daafaca Jarmalka ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Robin Gosens, kaasoo u ciyaara kooxda Atalanta. Xilli ciyaareedkan dhaawac ayuu ku maqnaa, laakiin wuu soo laabtay, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda garabka bidix ka duulan kuwooda Yurub ugu bandhiga fiican. Waxaa Newcastle ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Robin Gosens oo lagu qiimeeyo ku dhowaad 30 milyan oo euro, wuxuuna kamid yahay ciyaartooy Yurub kuwood ugu bandhiga fiican, sababtoo ninkan wuxuu ku lug yeeshay 50 gool 3dii sane ee ugu dambeysay kooxda Atalanta si qurux badan ugu ciyaaray, wuxuuna qayb ka ciyaartooydii Jarmalka ee koobkii Euro 2020 ugu bandhiga fiicnaa. Marka Newcastle waxaa ka go-an Robin Gosens bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo haatan la hadalhaya kooxda Man City ay qorsheynaysa inay ka faa'iidayso ismariwaaga ka dhex jiro Vinicius iyo kooxdiisa Real Madrid. Braziliankan wuxuu dalbanaya mushaar fara badan in la siiyo, sidoo kaletana boos joogta loo ballan qaado, laakiin waxaa le madaxweynaha Real Madrid wuxuu ku riyoonaa Kylian Mbappe, Haaland kooxda inuu keeno, ayadoo sidoo kale Benzema uu sii joogo. Waxay ka dhigantahay Vinicius in booskiisa qalqal uu geli karo. Saa darteed marka shabakada caanka Daily Mail waxay daawacaysaa Guardiola ayaa saraakiil City u sheegay in loo keenay Vinicius. Xaaladdu waxay u ekaan kartaa le markii la joogo sanadii 2008-dii oo dabcan la ogaa superstarka Brazilianka Robinho in Real Madrid contract cusub u bandhigeen, laakiin uu shuruudo badan la imaaday. Kadibna Real dabcan shuruudaha ninkaani fulin waayen, waxayna ka iibiyeen kooxda Man City lacago waa la imaada. Marka waxaa le arrinkaas kale may dhici doontaa 14 sano kadib oo ay macquul tahay xagaagan in Vinicius kooxda Man City qaadato, maadaama Real Madrid iyo asiga ismarwaa cusub uu ka dhex jiro. Warar kale suuqa aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo si gaara loo hadalhaya Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigaan Ronald Araujo oo daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka muhiimka Barcelona oo sidoo kale boos kala duwan ka ciyaari kara dhanka daafaca, asigii kooxdiisa waxay isku mari la'ayeen qandaraas kordhin, heshiiskiisana waxaa lagu jebin karaa ku dhawaad 60 milyan oo euro. Saa darteed waxaa laleeyahay marka kooxda Ancelotti hogaami waxay diyaar u yihiin dhigooda Barcelona oo ay xifaaltamaan inay kasoo qaataan Ronald Araujo, kaasoo mustaqbal fiican leh, kana mida daafacyada kooxda Barcelona ugu wanaagsan, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Gianluigi Donnarumma waxay ka mareysaa duco iyo habaar wuxuu isku dari kara oo ku aadan goolaha lagu magacaabo Keylor Navas, kaasoo dabcan dhuunta u galay. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkan Gianluigi Donnarumma kuma raaxaysanaya Paris Saint-Germain. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu u sheegay labadan goole inay qaybsadaan tartamada kala duwan, bandhigooda lagu qiimeynaya. Saa darteed shabakada France Football waxay daabaceysaa in haatan kooxda Newcastle ay soo dalbatay goolaha Keylor Navas, aadna ugu farxay Gianluigi Donnarumma oo wuxuu taagay marle kan muu ku dhaafa hadduu Premier League aada meesha adiga ku raaxaysan lahayd. Waxaa la ogyahay ninkan inuu noqdo laacibkii Yurada ugu fiicnaa, sidoo kaletana kooxda AC Milan waqti fiican kusoo qaatay, mushaar fara badan oo Paris ka qaataa. Waxaa lisla hadduu Paris imaado booskiisa banaanku noqon doonaa, laakiin goolaha waaye aragga eh ee lagu magacaabo Keylor Navas Ku adkeeyay xilli ciyaareedkan. Weliba Navas wuxuu ciyaaray 17 kulan kulamada rasmiga ah. Gianluca Donnarumma wuxuu ciyaaray 12 kulan oo kulamada rasmiga ciyaaray. Marka Donnarumma ducee ka maraysa oo bishan ku aadan Janaayo marle mukaatay kala Navas uu ku biiro kooxda Newcastle. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici ayaa ku sharatamay ama dabcan sheegay wax kasta inuu ku bixin doono keenista Paulo Dybala, maadaama cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya. Waa ninkii Juventus u keenay dhowr sano ka hor, ama dabcan sanadii 2015 uu keenay dhankaas iyo Torino, wuxuuna kasoo qaaday kooxda Palermo. Hadda waxaa la ogyahay Dybala in qandaraaskiisa uu dhici rabo, wuxuuna ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Fabio Paratici, ninkan oo 22 jir ah, wuxuu kasoo bixiyay 40 milyan oo euro kooxda Juventus oo keenay xagaagii 2015. Guulo wacan wada gaareen, laakiin Paratici dhawaan uu ka tagay Juventus, wuxuuna qabtay agaasinka kooxda Spurs. Saa darteed mas-uulkan haatan wuxuu ku sharatamayaa xagaaga nagu soo foola Dybala inuu kusoo qaadan doono si bilaash ah oo uu London geyn doono. Marka waxaa leeyahay Fabio Paratici wuxuu diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu kula tartamo qaadashada Dybala. 28 jirkaana kooxdiisa ismari waayeen, waxayna u badan tahay si bilaash inuu kaga tegi doono marwada duqda ah. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale suuqa ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Napoli ayaa dalbaday ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Argentina, iyo sidoo kale markii la fiirsho kooxda Ajax kan waa waay arag, laakiin culays waxay kala kulmayaan kooxda Olympique Marseille, inkastoo haatan dabcan kooxdiisa Ajax suuqa ay soo dhigeen. Sida Sky Sport Italia ay daabaceyso, Napoli waxay u baahantay inay ka faa'iidaystaan daafacan tayada wanaagsan. Qandaraas kula jirana kooxda Ajax wuxuu ku egyahay June 2023. Xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray 13 kulan. 29 jir kaasoo dabcan xagaagii dhawaa kula guuleysa Argentina Copa America, waxaana lagu heli karaa ku dhawaa 15 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan kara laakiin suuq aana quseyn waxay tahay Thomas Tuchel weerar wuxuu ku qaaday weeraryahankiisa Romelu Lukaku. Wuxuu dhawaa caajislow, fursadaha kooxdan asiga ka dilay. Weliba dabcan Thomas Tuchel wuxuu aad kaga xumaaday Lukaku labada fursad ee qaaligeed oo ka khasaaray kulankii Manchester City ay dabcan wajaheen, taasoo keentay guuldaradii ku dhacday City 1-0 looga badiyay, in haatan hogaanka English Premier League 13 dhibcood looga hayo, Chelsea inay ku adag tahay inay soo qabtaan dhigooda City. Saa darteed marka macalinkan Jarmalka, asigoo hore dabcan cilaaqaad wanaagsan aanan kala dhexin Lukaku, haddana wuxuu ku tilmaamay caajislow, fursadihii kooxda soo maran asiga ka khasaariyay. Marka Tuchel wuxuu leeyahay ciyaaro noocan oo kale ah oo big match ah, haddii hal fursad ama laba fursad la helo, wax kale kusoo maraya ma jirto. Marka wuxuu leeyahay labada fursad noogu dhawa shabaqa ku gaari karnaba Lukaku waa naga khasaariyay. Marka waxaan sugi doonaa Lukaku iyo dabcan falcelinta uu sameyn doono, laakiin macalinkan Jarmalka waxaa muuqato inuu aad kaga xumaado fursaduu ka khasaariyay Romelu Lukaku. Guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.